Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxma. Waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso aada iyo aada u xanuun badan, lamaanaha ama qoyskan quruxda badan oo hortiina ka muuqdo qiso ku dhacday ama ilaa maanta haysato ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Qisada intaan idinla wadaagin ka hor, walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan haddii xataa aad daawato sanad kadib inaad u duceysid qoyskan. Runtii markaad dhagaysato dhacdada ama qisada qoyskan, aada iyo aad bay qalbigaaga u taaban doontaa sida ay qalbigayga u taabatay ama ummadda Soomaaliyeed oo aada iyo aada u fara badan qalbigooda u taabatay arrintooda. Intaasi waa iga codsi, fadlan sii gudbi, qof walbana gaarsii. Haddii aad tahay maanta qof noloshiisa ka duwan tahay qoyskan ama faraxdi qeybta ayaga ka maqan adiga Ilaahay ku siiya, insha Allahu tacaala waxaa rajeynayaa inaad u duceysid, qof kalena usii gudbisid si loo soo duceeyo duco aada iyo aada u fara badan si ay u helaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid annaga naga mid a ducadiisa inuu aqbalo ayaa dhici karto. Muuqaalka ayaan idiin sii daanayaa qisada qoyskan bilowga ilaa dhammaadka. Waxaan kaa codsanayaa inaad dhageysatid. Haddaba kusoo dhowaada dhageysi wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya maanta garab baan idinka baahanahay. Weligii intaan idin hor imid idinma oran garab baan idinka rabaa. Maanta waxaan idinka baahanahay garab. Hadalkayga inaad dhammaysatana waa rajaynaya. Garabkaan maanta idinka baahanahay adduunye maaha, waa duco bes. Duco keliya baan idinka rabaa. Walaalayaal, horta aniga wax bareefada weligii idinkalama hadlin. Xaajiyadeeda Faaduma waxaanu isqabnaa 13 sannadood baan isqabnaa. 13 sannadood baan isqabnaa. Waxaanu maaragtay waxa weeyaan Faadumo uu calool galay 13-kaas sano 12 ilme, 12 ilme ayaa u calool galay. 12-kaas 11 ka mida waa dhinteen. 11 ka mid ah calooshay ku dhinteen, ifka ma iman. Haddana maanta macnaha waxa weeyaan kii 12aad baa caloosha ugu jira. Waxaan idinka codsanayaa, aniga dal iyo dibadba waa geeyey dhakhtar meel walba, ilmuhu intaanu ifka iman buu caloosha ku dhintaa. Ilaahay subxana wataala qadarkiisana kama weyne, waa Ilahay baa noo qadara, waa imtixaan labada iyadaba, iyadana waa lagu imtixaamayaa, anna waa lagu imtixaamayaa. Marka waxaan idinka codsanayaa duco, inaad u ducaysaan ilmaha 12aad ee maanta caloosha ugu jira inuu Ilaahay u joojiyo ee dhabta u saaro, inaad igu soo ducaysaan. Dadka qof lagu jiro Ilaahay baa og. Aniga intii kalaamkayga waa dadaalay, dhakhtar meel walba waa mariyey, meel kasta waa geeyey, dal iyo dibad meel walba waa Ilaahay unbaa subxana wataala qadarkiisa weeye. Ducada qofka 40kii qofba qof muumin oo aan ducadiisa la soo celin baa ku jira. Maanta gabadhaasuna waxay idinka codsatay inaad u ducaysaan inuu ilmahaas Ilaahay dhabta u saaro. Aakhirada waa loo baahan yahay, laakiin qofku dee wuxuu jecel yahay wuxuu ifka ku eegto. Waad dareemi kartaan hooyo maaragtay 11 carruura haddii Eebbahay ku idmahayo ay 11 carruura ay aana ifka maaragtay ka noqdeen oo aana ifka u iman, waad dareemi kartaan. Marka waxaan idinka baahnay duco bis. Qof walbow videogaa sii sheergaray, noo ducay, qofkaad wax ku tumayso khayr ku tumayso nooga soo ducay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ifka maaragtay waxa weye ilmahaas inuu dhabta u saaro iyo kuwo kaleba. Intaasaan idinka codsanaya walaalahay, Allah idin barakeeyo insha Allah biidnillahi kariim. Waan rajaynaya inaad ducadiina aan helno Ilahay idinkii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, aniga Faaduma weeye. Insha Allah maanta waa maalintii u dambeysay. Goordhow baanu isbitaalka u soconnaa, eebbahay ku idmahayo. Hawshii baa maaragtay qalliinka bay gelaysaa. Ducadu xaggiina weeye insha Allah.
Insha Allah asxaabta waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan, horena waa igu ducayseen, haddana iisoo duceeyay. Maanta qaliinkii baan gelayaa insha Allah bidnillahi kariim. Ilaahay ii fududeeyo.
Afar indhoodoo
Nabada.
Lix indhood macaa aniga igu dar oo nabada.
Aduu ma dhifkaad joogtaa.
Ha. Maasha Allah, insha Allah soo duceeyay, Allah idin barakeeyo. Khayr baan rajeynaya, farxad inaan waqtiga videoga ka dambeeya farxad baan rajeynaya insha Allah.
Insha Allah bidnillahi.
Ilahay idinkii. Ilaahu waa ku baryaynaahe, sidaad nooga farxisay ha nooga nixin yaa Rabbi.
Walaalayaal, Faaduma waa fiican tahay, xaalkeedu 100% weeye. Ilmaha yar ayaa maaragtay neef garaacaysa aada u badan, macnaha xaaladdiisa waa 50-50 weeye. Ilaahay ha idin barakeeyo, usoo duceeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala u caafiyo. Isagaa quwad leh, awood leh, isagaa maaragtay wax walba Ilaahay awooda, isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala kicin kara. Idinkuna ducada nagu soo kaba. Waa idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa asxaabteeda quruxda badan. Insha Allahu dawadii la yidhi ilmaha waxay ka bixinaysaa maaragtay waxa weeyaan xanuunkan yar haya. Ilaahay baa dawada haye ee haddaa la keenay, Nairobi laga keenay. Insha Allah waa sii sidaa, soo duceeyey inuu Ilaahay caafimaad u geliyo. Dawada Ilaahay baa haya, laakiin waxaa la yidhahdaa macmuulaad baa la yidhahdaa. Innagu Ilaahay dad muslim aynu nahay, dawo Ilaahay ba iska leh, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala inuu soo dhex mariyo, faatixada isugu soo daray insha Allah. Walaalayaal, waa dadaalnay waana ducaynay, laakiin qadarta Ilaahay cidina ma dhaafi karto. Ilmi yaraa waa dhintay, Ilaahay kiisa khayrka aakhiro noqdaa nooga dhigo.
Ilmihii 12aad ayaa ka saqiiray walaasheen Faadumo iyo walaalkeen Suldaanka Shanta Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Walaalayaal, waa dadaalnay waana ducaynay, laakiin qadarta Ilaahay cidina ma dhaafi karto. Ilmi yaraa waa dhintay, Ilaahay kiisa khayrka aakhiro noqdaa nooga dhigo.
Qisada familkan Soomaali aada u fara badan ayaa la socota, isla mar ahaantaana ilmahan ugu dambeeyey ee maanta saqiiray Soomaali aada iyo aada u fara badan baa u ducaynaysay inuu Ilaahay caafimaad sariica siiyo. Familkanna qisadooda Soomaali fara badan ayaa la socotay, aniguna kuwaasaan ka mid ahaa. Wax yar aan kuu taabto familkan si aad u ogaatay qisadooda. Walaalkeen Suldaanka Shanta Soomaaliyeed TikToktiisa waxa uu soo dhigay qiso iyo mataqaanaaye umuur iyo amar haysta isaga iyo xaaskiisa. Wuxuu sheegay 13 sano inay xaaskiisa isqabeen. Wuxuu yidhi waxaa naga dhintay buu yidhi oo naga saqiiray 13-kaa sano 11 caruura. Hadda wuxuu yidhi ilmihii 12aad ayaa noo calool galay. Soomaaliyay, maal iyo hanti idin weydiisan maayo buu dhahay, ee keliyaata waxaan idin weydiisanayaa inaad Ilaahay noo baridaan inuu mataqaanaaye Faadumo iyo ilmaheedaas iyagoo caafimaad qaba uu kala keeno, isla mar ahaantaana ilmahan inoo noqdo ilmahaygii koowaadee adduunka aanu ku raaxaysan lahayn.
Xaajiyadeeda Faaduma waxaanu isqabnaa 13 sannadood baan isqabnaa, 13 sannadood baan isqabnaa. Waxaanu maaragtay waxa weeyaan Faadimo uu calool galay 13-kaas sano 12 ilme, 12 ilme ayaa u calool galay. 12-kaas 11 ka mida waa dhinteen, 11 ka mid ah calooshay ku dhinteen, ifka ma iman. Haddana maanta macnaha waxa weeyaan kii 12aad baa caloosha ugu jira.
Runtii maalinkii uu muuqaalkaa soo dhigay Soomaalida oo dhan si dhow ayay ula socotay arrinkiisa, isla mar ahaantaana xaaladda Faadumo tabal tabal iyo muuqaal muuqaal ayuu usoo gudbin jiray. Faadumo way fiican tahay, Faadumo way caafimaad qabtaa, ilmihii 12aad waxay ku dhow yahay rajadeedii mataqaanaya inay rumowdo, noo duceeya. Soomaalidoo dhan waa u ducaynaysa. Ilmihii 12aad ayaan dhowey toolaaya umushay. Wuxuu dhahay Faadumo way caafimaad qabtaa, ilmihii baa saxeera xanuunsanaya, noo duceeya, Ilaahay noo barya. Weli waa ducaynayna Ilaahay subxaanahu watacaala inuu wiilkaa caafimaad sareeca siiyo, familkaana uu ka farxiyo. Baata ayuu muuqaalkan soo dhigay. Wuxuu sheegay ilmihii yaraa inuu geeriyooday, ilmihii 12aad ee ay islahaayeen rajadiini waa rumowday. Ilaahay subxaanahu watacaala baa ka jeclaada, saqiir aakhira Allah ha idinka dhigo. Walaa imtixaan baa idin haysta, walaasha weliba waa la imtixaanayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala sabirka fadli iyo khayr badan buu ku sheegaya, Ilaahay ha idi siiyo. 13 years, Ilaahay baa ku dhaartay, waa waqti aada u dheer. Ilaahay baan ku dhaartay. Imagine xaaskaagii, imagine ninkaagii oo ay isqabtaan oo 13 sana ay isqabtaan oo 12 ilmood idinka saqiireen, welina rajadiinu ay nooshahay. Wallahi Ilaahay qalbiga uu adkeey, waa dad iimaan leh. U duceeya saaxiibayaal, In Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubad khayr qaba siiyo, imtixaankaana uu ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sabirkay soo sabreen iyo sabirka ay maanta sabrayaanba inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo. Runtii Soomaali fara badan baa maanta la damqatay, isla mar ahaantaana wada ilmaysay. Aanu ducayno.